Daarood kama adka, reer reer maquunin karaa ma jiro, qabiil qabiil ka adkaan karaa ma jiro. Raxan weyn kulligeen haddaan isugu tagno ma tirtiri karno. Mar hadday wixii marka ay saas tahay, waxaa fiican dadkii wax dan ah oo ummadda ka dhaxay in la isugu yimaado. Laakiin aniga hadda madaxweynaha hadda jooga waa taageersanahay, dadka isku aragti maahin. Nimankaa qabyaaladda ku taageerahaya macno badan iyaga xigmad ma laha warkoodu. Kuwan qabyaaladda uga soo horjeedana xigmad ma laha. Laakiin anigu waxaan u arkaa madaxweynahan hadda jooga, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, qabya ninkeeda dhammaystira buu ku soo galay. Waxaa ii soo baxday qabyada uu dhammaystirayaa inay tahay ummadda Soomaaliyeed farahooda inuu dalka ka saaro. Ma fahantay? Wax heshiisa ma jiraan. Hal maamul goboleed madaxweyne la shaqeeya, macnaha waddanka lagama xukumo Imaaraad iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaan ku idhahdaa, Eritrea iyo, maxaan ku idhahdaa, Turki iyo Masar lagama xukumo. Dalka Soomaali baa wax ku leh oo uu xukuma madaxweynuhu. Marka maalin walba Eritrea kusoo duuli mayso Soomaaliya, Masar kusoo duuli mayso, Turki kusoo duuli maayo, qabsano mahayo. Dadkii uu xukumay oo u dhaartayna taladana wax ka siin maayo, waxna weydiin mahayo. That means marka waxa weeye bug iyo qalin buu gacanta ku wataa, jeebka ku sitaa, ii saxiix. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa taalla, Xasan waa uu tegaya, qabya ninkeeda dhamaystiray, wuu dhammaystiray. Dalka Soomaaliyeed gacanta ummadda Soomaaliyeed buu ka saaray. Hawiye, Darood iyo Isaaqa berri markuu meesha ka tago, haddii uu ciddii noolaataa, waxaan laga kabsan doonin oo dhibaato ummadda caqabad ku ah 100 heshiis oo mustaqbalkii iyo futureka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku wada ah ama dhulkoodiiba ka qaadahaya oo madaxweynahoodii saxiixay. Mana oran karaan madaxweyne ima ahayn iyo ima magaciisana dowladda Soomaaliya. Meesha gaalada meeshaan dowladdan magac kuyaalka meesha ku haysa, ujeedka ay ka leeyihiin waxa weeye dikreetooyinka iyo saxiixaas. Xasanna saxiixii intii soo martay kulligood waxay ahaayeen mid walba gaalo iyo ajnabi u wada shaqaynahaya, laakiin ninkii ugu fiicnaa oo akhyaarka ahaa oo sida ay rabeen haqab la'aan ugu shaqeeyey weye. Marka qabyad ninkeeda la dhamaystiray, madaxweynuhu waa dhamaystiray. Waa ogaanaynaa marka bal sanadkiisa markiisa hadduu dhamaysto meesha hawluhu ku dambeeyaan. Laakiin hubkan aad leedahay waa uu bixinayaa madaxweynuhu, dee wuxuu siisanayaa ciddii markaas ama uu hayb ahaan isagu u dareemahayo ama uu safety ku dareemahayo in ay maaragtay isaga securitykiisa danihiisa ka shaqaynahayaan. Laakiin dee hub Soomaaliyeed ma aha. Raxan weyn la siin mahayo, Jubbaland la siin mahayo, haddii Ilaahay ku royo Puntland la siin mahayo, Somaliland la siin mahayo. Yaa la siinahayaa? Dee hasiisto cidduu siisanayo. Muhiimaddu waa inta dadkuna waa soo jeedaa, waa soo arkay. Marka aad baa umahadsantihiin, yaana ku dheeraanaya.
Waaya, oday Jawharow, soo dhawow. Waa bashaashada inoo garaac, inoo sheergareeya. Bal soo dhawow, Jawharow.
Aa kabtanow, waayeel waa salaaman tahay, waayeel warkiisa.